Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka badbaaday weerar ismiidaamin oo lagu qaaday kolonyo uu la socday oo ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qaraxa ayaa taliyaha lagula egtay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka dugsiga tababarada ciidamada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ilaalada uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa rasaas ku furay gaariga oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, taasi oo keentay in qofkii ismiidaamiyaha ahaa uu isqarxiyo, waxaana ku dhintay qofkii gaarigaas waday iyo qof kale oo shacab ah. Tiro intaas ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Qofkii isqarxiye ayaa watay gaari nuuciisa uu ahaa Saarif, kaasi oo doonaya inuu dhex galo kolonyo ilaalo u ahayd taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse markii uu diiday inuu istaago ayaa rasaas lagu furay, kadibna waa uu isqarxiyey xilli ay marayeen meel ku dhow isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda qaraxa kadib ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedku uu isagu ahaa, balse waxa uu ammaanay ciidamada ilaalada u ahaa oo uu sheegay inay aad u foojignaayeen, qaraxaasina ay fashiliyeen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay arkeen gaari nuucaan xabaduhu karin oo qaraxu uu saameeyey, ha yeeshee ciidanka xoogga dalka ayaa rasaas xooggan furay qaraxa kadib, lamana oga khasaaraha ka dhashay rasaastaasi. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.